Tababarkan oo socday muddo 3 cishaa, islamarkaasina uu soo xidhay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee arrimaha dastuurka, ayaa waxaa lagu baranayey wadaniyadda iyo qiimaha dastuurka qaranka uu leeyahay bulshada kala duwan ee reer Somaliland, iyadoo ay ka qayb qaadanayeen dhammaanba ciyaartooyada kala duwan ee heerarka kubadda cagta ee caasimadda Hargeysa. Waxaana ugu horeyn tababarkaasi xidhitaankiisa ka hadlay Cabdirasaaq Yuusuf Danaakil oo ka tirsan saraakiisha wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka oo ka warramay ahmiyadda uu lahaa tababarkaasi. Khadar Jiilaani oo ka socda mas-uuliyiinta xidhiidhka ciyaaraha kubadda cagta iyo sidoo kale guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta oo halkaasi iyana ka hadlay ayaa ka warramay sida xidhiidh ahaan ay usoo dhaweynayaan tababarada noocan ah ee la siinayo daayarta kala duwan ee ka ciyaarta heerarka kubadda cagta.
Qaybta koowaad waxay noqon doontaa dastuurka aynu hor yaalla imika, oo garyaqaan Maxamed Cabdalle Cilmi, la taliyaha wasiirka arrimaha dastuurka, uu inoo akhriyi doono, inoo sharaxi doono, wuuna idin hor yaallaa. Waxaan kaloo idinku bishaareynayaa in Play Storeka kala soo degi kartaan dastuurka, isagoo maxay ahayday halkaa ku jira, oo hal mar buu idinka bahayay internetka markaad idin soo degaysaan, qodob qodob iyo faqrad faqrad. Haddaad iminka doonaysaan ciyaaraha, tusaale ahaan siduu uga hadlay dastuurka, markaad la soo degtaan kelmadda ciyaaro baad ku qoraysaan. Marka wuxuu idiin sheegayaa inta meelood ee qodob ee ciyaaraha dastuurka lagu sheegay.
Mid waxa weeyaan waa arrinkaa dastuurka oo si fiican aynu doonayna u fahanno, maskaxdeena iyo caqligeenna mar walba siino oo akhrisataan intaad guryaha la tagtaan. Meelo badan iyo shuruuco badan baa ku anfacaye inaad wax badan ka faa'iidaysato, wax badanna ka fahanto. Midna waxa weeyaan waxayna sugaya oo fooday nagu haya tartanka kubadda cagta horyaalka oo qayb ka tihiin biyahaan iyo siyahaan oo 22-ka bisha inooga bilaabi doona caasimadda Hargeysa. Waxaan filayaa taasi waxay inoo, maadaama in wakti yar haysano, inaan iyadana lafteeda ka faa'iidaysano.
Waxaan leeyahay dhalinyarada kubadda cagta dalka, barnaamijkani dalka oo dhan buu ka hirgeli doonaa. Goob walba oo aanu tartan ku qaban doono, waxaanu jecelnahay dhallinyaradu inay wadaniyadda bartaan, sidoo kalena in bal qof waliba uu dastuurka dalka runtii fahamsan yahay, shuruucda iyo waxa uu xaqa u leeyahayna uu qof waliba runtii og yahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka, Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf, ayaa tilmaantay in wasaaradahaan ay ahmiyad gaara siinayaan dhalinyarta kala duwan ee reer Somaliland, islamarkaasina ay diiradda saarayaan sidii dhalinyarta loo gaadhsiin lahaa aqoonta dastuurka iyo barashada wadaniyadda.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mar labaad inaan haddana dhalinyartii ciyaartooygeen aada u jeclaa inaan maanta anigoo mas-uulka ah dastuurkii Somaliland inaan mar labaad halkan idinkula hadlo. Shalay dhalinyar ayaan halkan ku wada hadalay oo waxa weeyaan iyaga laftarkoodu tababarka geliyay, maantana naadiyadii heerka labaad iyo saddexaad ayaa halkan ku qaadanaya. Kolley nasiib waxaad u hesheen duruus wadaniyadda iyo dastuurka ka hadlaysa in la idin siiyo. Dhalinyarta kale ee ka maqan halkana inaad idinku safiiro u noqotaan oo aad gaadhsiisaan fariimaha maanta halkan la idinka soo gudbin doono. Sidoo kale maanta hadduu waqtigu idinku yaraado oo aad si fiican uga bogan weydaan, waxaad ka bogan kartaan oo aad dastuurka si kale uga daalacan kartaan barnaamijka la yidhaahdo Waa Dantaada ee Bara Dastuurka iyo barnaamijka fariinta dastuurka oo garyaqaano u qaabilsan wasaaraddu ay sharaxayaan qodob walba oo aad isleedihiin muhmal baa idinka gelaya.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo si rasmi u soo xidhay tababarkaasi, ayaa isdultaagay ahmiyadda ay leedahay in dastuurka la gaadhsiiyey qeybaha kala duwan ee bulshada, door muhiiman ay ka qaataan fidintiisa dhalinyarta kala duwan ee ka qayb qaadanaysay tababarkaasi.
Sidaa og tihiin, halkan waxaan filayaa in laydinku akhriyey dastuurka, wadaniyadda iyo shuruucda ka farcanta iyo gaar ahaan shuruucda ciyaaraha oo labada wasaaradood mid waliba ay ku soo bandhigtay wax idin anfacaya oo wax idin taraya. Waxaan kaloo filayaa iyadana inaad wadaniyadda iyadana duruus ka qaadateen. Sidaas oo kale wasaaradda waxbarashada oo dhallinyarada ugu faraha badan ee qarankan gacanta ku haysa, iyadana waxaanu leenahay iskaashi aanu ka shaqaynay kana shaqayn doonno waxa weeyaan waxa la yidhaaho wadaniyadda, iyadoo aada ogeedeen sanadkii aynu soo dhaafnay in Ilaahay mahaddii aanu dhammaystiray manhajkii lagu baran lahaa jaamacadaha Jamhuuriyadda Somaliland ee wadaniyadda. Sanadkan aynu ku jirro waxaynu rajaynaynaa inaanu isagana dhammaystirro dhallinyaradiinna jaamacadaha gelaysa iyo dhallinyaradiinna weli dugsiyada sare ku jirta inaanu iyadana dhammaystirro Wadaniyadii lagu dhigan lahaa manhajka dugsiyada hoose dhexe.